Badnaa ee aadka u tirada badnaa ee mar kasta nagu soo qulqulayey ee raaca raaca noogu imanayey ee aanan dareensiin muddadaa dheer ee aan u nimi, muddadaa dheer aan ku xidhnayn, inaanan mar qura aanan ahayn maxaabiis keligood iyo cidlo ah, iyo dhammaan bahweynta xisbi taageerayaasha ah ee mucaaradka.
Cabdille Gaxnog oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo muddo 3 bilood ku xidhnaa xabsiga Baki oo ku yaala gobolka Awdal oo maanta dib u helay xorriyaddiisa oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa. Geesta kalena waxa uu u mahadnaqay ciidamada booliiska ee ku sugnaa jeelkaasi siday ula dhaqmeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somali Cable. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaan wargeliyo dhammaan dadkii iyo shacab weynihii ka xumaaday dareenkii kana damqaday xadhiggaygii laygu xidhay, una sheego inaan maanta xorriyaddaydii helay, taasoo ku qotontay ilaa iyo muddo 3 bilood ku dhow aanu ku xidhnayn xabsiga Baki intii u badnayd. Markii dambena xabsiga jeelka weyn naloo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa qoyskayga oo in badan hawshaa waday. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan dadkii mas-uuliyiinta xusbiga ee ka hadlayey ee codka dheer meel kasta ugu gaadhsiiyey xorriyaddaana laga qaaday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee aadka u tirada badnaa ee mar kasta nagu soo qulqulayey ee raaca raaca noogu imanayey ee aanan dareensiin muddadaa dheer ee aan u nimi, muddadaa dheer aan ku xidhnayn, inaanan mar qura aanan ahayn maxaabiis keligood iyo cidlo ah, iyo dhammaan bahweynta xisbi taageerayaasha ah ee mucaaradka ayaanu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidankii asluubta oo halkii aan joognay, hadday Baki tahay iyo haddii ay Hargeysa tahayba, si wanaagsan oo milge iyo maamuus iyo sharaf laba noogula shaqeeyey si fiican. Kolley dee asluubtu saynu wada ogsoonnahay, iyagu waa hayaaluun, ciddii loo geeyo ayuunba iyagu hayaan. Taana si wanaagsan bay ula dhaqmeeyeen, taana waa u mahadnaqayaa. Waxaan cid kasta oo meel kastoo ay kala joogaan aan af iyo adinba ugu mahadnaqayaa, cid kasta oo ka xumaatay mar labaad, cid kasta oo ka xumaatay xadhigaygii oo meel kastoo ay kala joogaan iga soo gaadhsiinayay inay ka xun yihiin, iyo intii isoo gaadhayba waxaan leeyahay Allaha idin sharfo. Haddana xorriyaddayda waan helay, wixii dambena insha Allah waan isu warrami doonaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.